Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Soomaali baa leh haybadda qarannimada iyo sharafta qofka Soomaaliga ayay markasto aayihiisa leedahay. Wax walba wanaagsan haddaan ka hadalno siday tahay, waa wada guulaysanayna Soomaaliya. Siyaasadeena 30kii sano iyo wixii ka dambeeyey waxaan u malaynaya inay soo ifbaxday, maasha Allah, aan burburka kasoo kabanay oo dalkii iyo dadkii uu noo baraaray, oo qof walba oo Soomaali ah, muwaadin ah, uu og yahay waxaan dalkiisa uga wanaagsanayn in waxtarka dalka, horumarka ayaa qof walba oo muwaadin inay qiime iyo sharaf ay u leedahay. Marka dalka maanta meeshuu maray waan ognahay. Dowlad cusubaa dhalatay, dowladun waa inaan sugnaa cabaar sanad ilaa iyo 6 bil. Laakiin meeshay ku yar bilaabataa xoogaa yar cakiran oo waxyaabaha dhacay aan u jeedno Soomaaliya. Haddana waxaa ugu sii naxdin badanba maraakiibtii ilaalinaya. Walaal soo dhawow. Maraakiibtii calaykum waraxmat, soo dhawow. Maraakiibtii ilaalinaya, maxay ahayday in Yurub in ay rabaan hadda mar labaad inay badda ilaaliyaan, oo runtii waagii madaxweynaheena 5tii sano uu joogay ee la cadeeyey ee laga sheegay, maxay ahayday, laga sheegay Qaramada Midoobay, Abuukar Baal oo yiri dalka dee ma aragteen waxba male xumaan arkin wax dhalinyaro afduubayso ama waxaana wuxuu iska ahaaba qorshe gaar ay dad gaar wateen oo la rabay in dalka iyo dadka image xun laga bixiyo, imagekaasna uu u sawirmay inaan anaga dadkeena, ma garanaysaa, waa waxyaabo gaara oo loogu talagalay. Marka dhinacaas clear baan kasoo noqonay oo dambi maanan kulin, laakiin hadda in la abuuray oo la saangareeyo oo la agrigareeyey oo xoogaa yara, ma garanaysaa, nagu xun oo nagu adag, because haddii dhalinyaradu ay badda ka kalluumaysanayaan ama ay doomankooda iska saaran yihiin qaarkood, xataa waxaa u malaysaa in la yara ilaaliya badaha, in ay dhibaato beri timaado oo kale haddana ay afduubaan yiraahdaan, ay dhahaan Soomaali dhalinyaradooda 100% lagu wadaniin, hadday bad noqoto, hadday beri noqoto, way ilaalinayaan. Ee hadhow haddana la dhaho halkaasaan isku layno, halkaasaa intaasoo dhalinyaro ku maqan. Xataa beri waxaa baqaaya wiilasha kalluumaysiga oo dooman ku kalluumaysana, xitaa naftooda ay u baqaayaan. Dhalinyarada hadda la xiray waxaa ku jira dhalinyaro kuwa kalluumaysi iyagoo kalluumaysanaya la xiray oo caadi ah, kalluun samaynayo oo kalluunkooda maxay ahayd gaadanayo oo usoo shaqo tagi ayaa la xiray, waa taa ogeyd. Marka waxyaabahaas oo kale suu misteegaas u imaanin in laga noqdo intay goorta ayaa qurux badan oo aan iska dayno, because dalku iyo dadku wuu baraaray, dowladnimada hore u socotay. Madaxweyne Xasan Sheekh intermi inuu dhamaystiro uu habsimadii shalay jirtay iyo waxyaabihii aan iska wada xirnay saa u wada xirnaadaan, ay noqdaan yacni ra'yi go-an ee dowladda hore tamaanta joogtaba ay u wada shaqeeyaan si qarankii ciidda looga ilaaliyo. Taasaa muhiim ah, taasaana wanaagsan, taasaana qurux badan in dhalinyaradeena Soomaaliyeed, raggeena, wiilasheena, Ilaahay noo daayo, aynu beri xabsi iyo aana ka soo daynin, aana sii raaraadinin, waayo already hadda kuwaa la keenay, haddana waa la keenay, haddana waa la keenay, mana garan doono sida loo raadin doono iyo waxay noqon doonto. Marka taasna in laga digtoonaado waa kan ugu dar ugu kuleel badan. Tan labaadna waxay tahay madaxda Imaaraadka oo dhex sabaynayso dalka dhexdiisa, saas ugu sabaynaysaa, madaxtooyaday gelaysaa, iyo mid kaloo Twitter beska aan ka bixin oo dhegdheer dhimatay soo qoraya, isna magaciisa iga maqan, asna oo dalka hadda kahor laga eriyey, haddana asna wuu rabaynaya. Imaaraadka buu ugu daran oo wixeeda bannaankay soo dhigatay. Dhalinyaradii lacagta qabatay xabsiga ugu tegaysaa, halkaas ugu hinjibaadaysa, waray ka qaadataa la yiri. Marka xoogaa da soomaalinimadayni baa god ku yara dhacaysa Soomaaliya. Waa wax aad maaragtay aan u qurux badnayn, waa image aad u foolxun. In aan taasna ka digtoonaano waa sharaf ayay u tahay dowladda maanta joogta inta berri imaanaysa in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum mahada boo, soo dhawow. Maalin wacan, salaada soo tukanaya, casar laafka kusoo noqday. Soo dhawow adiga iyo groupka isoo wacay, waa ka xumaay marka waa ka baxay. Marka walaal soo dhawow.
Ma dhib male. Ma dhib male, dhib male. Waan ku soo wacay marka waxaan arkay teleefonkaaga inuu busy yahay oo hadlayso waan dareemay marka waa saas ha.
Ha. Maasha Allah.
Hadda macnaha ma live ku jirtaa?
Waa ku jira, lifeka ku jira, waa soo galay, ha, oo kusoo noqday.
Okay, topigu muxuu ku saabsan yahay marka maanta laga hadlayo?
Wallaahi Topiga waa tiro badan yahay.
Dabagay.
Maraakiibtii kuwii Yurubtii oo loo saangareeyey uu ogolaaday Xasan Sheekh aa la yiri. Marka maraakiibtii ilaalinaysay qaybtii Yurub ka mid ahayd badeena oo la diiday oo 5 sano dowladda ka diiday oo 2 bilo ugu dambeysay oo la cadeeyey in aysan lahayn barcadbadeed, ay badeena clear tahay iyo waxaas aanu lahayn oo aan Abuukar Baale iyo madaxweynaha iyo dowladda hadda jirtay uu laga clean gareeyay. Taas iyadoo madaxtooyada loogu tagay Xasan Sheekh uu haddana again ogolaaday.
Taas waa dhabarjab. Kii Imaaraadka safiirkii oo wiilkii lacagta qabtay iyo dhalinyarada xabsiga ugu tagay sawirro ka qaatay. Tan saddexaad waxa waaye Rooble oo baayacayo batroolkii intii aan ra'iisul wasaaraha la geyn uu rabo inuu ka gaarsiiyo. Tan afraad, weerarka guriga Fahad Yaasiin iyo hantida laga qaatay. Marka iyo dalkan wax ku imaan karo tomorrow.
Tan waxaad iigu soo celisaa tan oo safiirka Imaaraadka muxuu sameeyey?
Safiirka Imaaraadka wuxuu sameeyey wiilashii lacagta qabtay wuxuu yidhi hallay keeno, hallay xiro, waa loo xiray, xabsiguu ugu tegay, sabruu ka qaatay. Wiilashii jirdil iyo waxaa ku socda iyo ma garanaysaa dad uu usoo karaystay. Marka anaga addoonsi miyaan ku jirnaa? Soo Soomaali ma nihin? Geesiye ahay waxay ahayd bila sharaf in la siiyo reality wallahi.
Horta waxaad kalood ku dartaa, waxaad kalood iyadana aad ku dartaa qodobka kale, waxaad ku daraysaa xafiiska UNSOM ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo hadda madaxweynihii xilka baneeyey oo qorsheynaya inuu albaabada isugu dhifto oo 5 sano Oo ogolaatay dowladda mataqaana 5 sano, 5 sano ayaan leeyahay, 5 bilood, 5 bilood, 5 bilood, cafwan, 5 bilood.
loo cusboonaysiiyo. Kan mid loogu darto.
5 bilood. 5 biloodaa loogu daray. Inkastoo macnaha uu safiirku ka dagaalamay Qaramada Midoobay oo halkaas Fadhiyey uu ka dagaalamay, laakiin wuxuu Abukar Baallaa uu ka dagaalamay, laakiinse dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markii la doortaba ayuu ogolaasho ka helay.
uu ka qayliyo. Ogolaansho badan, waxyaaba badan ay ogolaata ma garanayo, laakiin meesha dalku u sido haye.
Horta markaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah tan oo ah mataqaanaa chapter 7 ku jirtay oo dowladdii mataqaana madaxweyne Farmaajo iyadoo ay dadaal u gashay inay ka saarto badda. Barnaamijkan waxaa watay wadanka waxaa watay horta wadamada Yurubta waa khaasatan laba wadan waaba la sheegaba oo laba wadana ugu dareeda la yidhi oo kalluunka Soomaaliya si sharci darraa ku korinayso, weliba si kayrul caadiya, waa wadanka Faransiiska iyo wadanka Isbaaniya, labadaas.
Labadaas aad u guranayso.
Inkastoo wada ka wada kalluumaystaano, marka arrintan waxay aheeday badda Soomaaliya, badda iyo hawada iyo dhulkuba chapter 7 aan ku jirno horta gebigeynaba annaga dhan chapter 7 aa la hoosgeeya wadankana. Qaramada Midoobay waqti wadanka Ingiriiska gacanta ku haayo oo maamula gebigiisa wadanka UK. Hawadii chapter 7 waa ka saarta dowladdan oo waatan Muqdisho maanta laga maamulayo. Baddina wuu ka saariyey madaxweyne Farmaajo oo waxa waaye waa tii mataqaanaa uu gaashaanka u daruuray oo saas isaga baxeen. Marka iyadoo kala guura ay ku soo aadda arrintii oo tan badda ahayd.
Maasha Allah.
Oo free ay ahayd. Marka qodobka hirsan wuxuu ahaay yani dhulka oo ahaaday cunaqabataynta ciidamada naga saar.
Ha ha sidan la qaado, maasha Allah.
iyo ciidamada Ha, arrintan horta waxay tahay horta madaxweynaha ninka le hadda loo doobartay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta wallaahi aad iyo aad ayaa mataqaanaa Soomaaliya meel kastay joogto inta wax garanayso ay horta ay u niyad jabsan tahay xaadirkan.
In badan.
Waxaana waaye wuxuu bil wadankana mataqaanaa waxaana soo baxaysaba, waxaa soo baxayso arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxay, cidda soo saartay arrinta, cidda ku lug leeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cidda macnaha xilka ka tuurtay inay waddanka Maraykanka ka tahay oo danihiisa halkaas raba inuu ka ilaasho.
wixii ka dambeeyey. Ha, oo ilan waxa laisugu tagay oo loo istaagay yaa u lahay cadaanka markuu uu Xasan Sheekh guulaystay maxaa AMISOMta qaylinaysay inay qorshe yihiin la wato dadkan. Aniga goor horaan sheegay ilaa waagii labada sano lagu daraay iyaga xataa way ka hadleen.
Ha, marka safiirka yani waxaa la yidhi ninkan wuxuu u janji ninkan horta waxaa laga shakiyey, waxay Maraykanku waxay uga shakiyey ninkan inuu mataqaan gebi ahaanba maslaxadda Maraykanka ka saara meesha oo isugu xiriir wanaagsan uu leeyahay Chinaha. China iyo Maraykanna si isku yihiin way ogsoon tahay. Ruushkana aad uu ugu dhawaaday madaxweyne Farmaajo oo labadaba uu tegey moogta labada calaaqaad fiicna kala dhexeeyey oo hadda hubka ciidamada qalabka sida badankooda hubka hubinaystaan waxaa keenay wadanka China keen oo daaqahan u siiya dowladda.
Ha, baabuurada aan maxay ahayd aan qarxaynin, ogow taas.
Iyo Turkiga isku soo daray. Mideeda kale, Mahadow, Farmaajo waxa oo loogu sii ciriiri lugta loo saaray waxay tahay, waxaa la yidhi baddii ka tanasul, xilkan kugu soo celino. Wuu isugu tagay, waa diiday. Wadamo badan buu yiri, ma sheegin magaca. Fahan marka.
Aan kuu dhameeye. Aan kuu dhameeye. Tan cadaadiska heeday xitaa mataqaana waxaa dhacday in safiirka Maraykanka u fadhiyo tambadda, safiirka Imaaraadka, safiirka mataqaanaa Maraykanka u fadhiya waddankan Kenya ayaa wuxuu yimaaday, Muqdisho yimaaday. Madaxweyne Farmaajo inuu la kulmuu diiday gebi ahaantiisa, gebi ahaanba inuu hor inay soo fadhiistaan uu diiday. Wejiga wuxuu kala kulmay, wuu iska laabtay. Taas waa la ogyahay waddanka Maraykanku, inkastoo madaxweynuhu carraban, laakiin si cadaaba loo ogyahay. Laakiin arrintan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo baxay, safiirka Maraykanka waa ay ku jirtaa idaacadda VOA ayaa waraysi la yeelatay. Marka hadalkiisa daraasadiyey, waxay soo baxday in lasii qorsheeyaba oo la yidhi yaa ninkan Farmaajo ku bedelan karnaa.
Ha, oon aan ka heli karnaa wax walba waa asiga, yes.
Ha, marka safaaradda Maraykanku way u yeertay intaan doorashadu dhicin, shiraa lala qaatay, wax kastaa laga saxiixday, wax kasta wuxuu anaa idin habaynayo. Dee meesha la yidhaahdaa Imaaraadkana waxa waaye dalka isticmaalada Maraykanka, macnaha danaha Maraykanka ka shaqeeya Imaaraadka, dhaqaalaha Imaaraadka, laakiin siyaasadda waxa gadaal ka xagga waa Maraykanka, fahmi?
Ha, waa Maraykanka, waa isla socdaan kulli.
Waxaa dhacda marka markii la doortay, idaacadda safiirka waraysiga siisay, waxaa leeyahay balqoran seed u aragtay madaxweynaha la doortay? Wuxuu waa ku faraxsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan intaan la dooran horaan wada fadhiisanay, waa nin ilka qabow, waa nin siyaasi
Waa in ilmacaan, waa nin wax ogol.
Waa nin wuxuu la fahmi karo, waa nin wuxuu la jaan qaadi karo siyaasadaha socda.
Ma madax adko.
Mataqaanaa, ama ma madax adko oo nin madax adag ma ahin, yani wax badanaa kasoo, yani wuu bata taraxata iyo wax badanaa
Wax badan baa ka suuragalaya.
Fahmi karo. Ha, ma garata? Waxaa halkaas iga soo baxda marka, marka hore waxaa suuq ku jirtay Maraykanku inay inta Farmaajoodka yihiin aniga ku soo saarina, laakiin waa inaad wadanka China iyo Ruushka ka saarto meesha bataatama maslaxadooda. Turkigu waa iska caadi oo anaga NATO kamid yaho, waxba naga cunaya, laakiin labadaas wadan, laakiin wadanka China khaasatan maanta waa wadanka caalamka Maraykanku uu ka boqo hayo ugu halista badan oo dhaqaalaha adduunka hogaaminaya.
Waa inaa ka saartaa.
Ha, marka arrinta marka waxaa dhacday, waxaadna ka dareemi kartaa isla markiiba markii madaxweyne la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwiiba doorashada iyadoo xataa weli aan lagu dhawaaqin, waa Maraykanku mase ma aqaan maalintii dore waa kii Somaliland ay ka digeen, Hargeysa ka digeeno. Maalinkii madaxweynaha la doortay 6 saacadood iyaga soo wareegina, waa tii warqad gacanta laga celishay ciida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warqad gacanta laga geliyey oo la leeyahay ciidamadii ciidamo Maraykanaa la keenayo waddan.
Ogolow, waa runta, isla markii waa ogolaaday.
Ha, marka taas heshiis, marka taas waxay caddaynaysaa in heshiis horuu jiray oo wax kasta ninkan miiska dushiisa intaan la dooran daaha gadaashiisa looga soo dhamay.
Ilaan waxa ma jirto, mahado, ma ogtahay, ma jirto. Maanta barnaamij baan samaynayaa aan ku jiraa, adigoo foonkayga arkin, adigoo waxaan ka hadlaya aan arkin, iguma soo boodayso maaha, iskama hadlayso, ilaa qofka computer maaha. Ninkan already qorshaha waa lala waday. Saddex bar buu tagay gudaha intuu musharaxa ahaa, asigii gruubkiisa kale. Waxaan qorshay ahaayeen. Maalinkaa baarlamaanka lasoo saara qorshuu ahaa in dad isku dhafan, isku gruub ah, isku ra'yi ah, dalka dhulka geliya la helo wax ogol.
Sax. Arrinta marka waxaa waaye horta madaxweynuhu waa iska caddahay. Waxa waaye wadanku waa qasan yahay. Qodobka horta qodobo halkaasa. Arrinta labaad waxay tahay maanta wuxuu ku sugan yahay Baydhabo ku sugan yahay.
Arrinka Koonfur Galbeed taan waa ilaaba, haa, ku dar.
Koonfur Galbeed uu joogaa oo ku sugan yahay, uu shalay tegey Koonfur Galbeed. Wuxuu rabay inuu isagu isla markiiba la doorta, wuxuu isku dayay inuu isagu dhalanrogo isku dayo, maamul cusub iyo mucaaradad ku kacsho meesho. Adiga arrintii xagga markuu tegey isagoo wato adiga barnaamijyo ayuu xagga la tegey, waa u soco weyse wixii oo dhan u soco waayeen.
Qorshe badanaa wada Ognahay.
Adiga wejigabax uu kala soo laabtay, wuxuu u tegey yani wuxuu safin waxaan ahayn oo meesha ugu tegey. Xaalku marka arrinta laakiin ugu halista badan horta waxay tahay Maanta baarlamaankii sidoo kaleeto asigana waa furan, waad arkaysa, waa guddoomiye baarlamaanka, yani waxaa timaaday waxaanan dhammaynin 70 xildhibaanay leeyihin ayagu, laakiin 70 ma dhab.
Badda. 70. Way ka yaraayeen.
Macnaha wax waxay siiyeen wax khayr wax la sheega ma leh.
Adi iska 52, 53 meelaha.
Haa, meelahaasaa timaaday. Waa 275 xildhibaan.
Ma is leedahay laftigood siyaasadda dhinac bay ka effect garaysan, because waxay is leeyihiin qaranka idinkaa baylihiyey?
Weliba joogaanba. Maya, waxayba joogaanba magaalada Muqdisho. Imisay raaci karta madaxweynaha?
Oo maxay yidhahdeen safaray kuwada maqan yihiin? Maya, wax fiyu baa raacay, waxaan shan iyo afar dhamayn waxaan maqlay maya, wallahi waxaa raacday sagaal, sidan oo la tiri sagaal oo laba adi fiyu kasoo jeedo gobolka iyo kuwo gobolka kala, laakiin waxaa la Nairobi ay buuxaan iyo Uganda bay ku maqan yihiin qaarkood.
Si kastoy ahaataba, yani guddoonka laftiisa wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah waxaa la rabay inuu one way ka hor sii shaaciyo amba mataqaana iyagoo xitaa soo xiroo karaan marka uu isugu dee xalay berita laisu yimaado isagoo dhahayay, laakiin asiga laftiisa wejiga waxay ku noqota arrintaasi.
Guddoonkaa luga u laaban mar kastaba.
Haa, arrinta labaad oo meesha ku jirta waxay tahay wayna wejiya badan taho arrintuna. Waxaa laga yaabaa in guddoomiyaha laftigii, xildhibaanada laftigooda waxaa laga yaabaa inay in guuxi jiraan laga yaabaa oo waxyaaba badan ay ka caraysan yihiin. Waayo waxaan arkaa dad inta telefonyo lagu caadi inta telefoon waaba la handadaya dadki inta telefoon laga wareegaad u celisay laleeyahay.
Laakiin maxaa barnaamijkan oo cabsida oo maxaa u codaysa qofku waa baylaha, waa la dili karaa, soo ma ogid? Waa khasaaro hadduu sheego, waa riski. Bishaar abay soo dhawa, calaykum salaam raxma Nasra Bishaar, walaalahay soo dhawaada dhammaantiin.
Waxaan la yaabanaha laakiin arrintan waxaan la yaabanaha xildhibaanka inta lambarkiisa inta la garaaco soo jiifo buluus inta la tukan leeyahay, waryaa hebel iyo hebel iyo hebel lacag ka qaateena soo gaartee sheeg yaad
Halgamayaal sare. Maxaa keenay, Mahad, ma taqaanaa xaqay ummadda ka galeen, xaqdarrada ay ummadda ka galeen? Waayo cod shacab bay wadeen, soo maaha? Shacabkii ma codayn karaan, iyagaa u codeeyay, soo qaada, iyagana meel xun bay la raadsadeen qaarkood. Marka habaar bay qabaan.
Horta Arrinta waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arrinta ninkan Qaramada Midoobay UNSOM u fadhiya meesha, James Swan la yidhaahdaa.
Uqubay qabaan. James Swankaas, ha.
Arrinta lagu soo eedeeyo ninkan horta waxaa la yidhi waxa dhabarka ka toogtay in qof iyo cod Soomaaliya ka dhacda asagoo ahay.
Okay, aanan asaa ogolayn inaysan ka dhicin.
Cadeeye Soomaaliya Safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiyey eedadihiisiiba kamid ahaadba Abukar Baale inuu dhabarka ka toogtay oo yahay ninka mas-uulka ka ah in Soomaaliya Qof iyo cod ka dhici weyso.
Waa hebel. Farax mahabar jimcaan ogsalam habo.
Wuxuu kaloo sheegay inuu 70% dadka ka shaqeeya Xalane ay yihiin Kenyaati oo shaqa Soomaalida ay qaban karto oo Nairobi Kenya kasoo qorto.
Marka Mahdow, arag hadday dadku dareen ma laha miya? Iyagu way ogol yihiin inay wadamadooda doorasho ka dhacdo xisbiyadooda, laakiin dalkaygu waxay doonayaan inaysan ka dhicin. Kuwa ka ogolaanaya ka waran oo u hablaynayo oo dul taagan?
Marka Axmed Madoobe iyo shacabku waxba ma ogo shacabku.
Damiirka intaa leeg. Shacabku ma raggaana ka hadlaya, raggan waxaa ka hadlaya siyaasiyiinta isu sheega ama xilka doonaya ama baarlamaanka dhex fadhiyo ama ma garanaysa hadda maamulka hayo ee ogol dalkooda madax in looga istaaga hal cod la gaarsiin.
Waxay yihiin raggaani waxa waaye waa siyaasiyiin ka ganacsado ee qabyaalada waaye oo aanan aqoonta heerka aqoontooda aysan wax u goyn karin, hadhowdin shacabka dhexdiisa u goyn karin. Saas daraaddeed oo ku qasban yihiin inay ayagu ay isticmaalaan oo arrimo qabaa'il inay isticmaalaan.
Way ku orkacsadaan waxaan jirin.
Sababtoo Axmed, haa, sababtoo hadda Axmed Madoobe iyo intuu ka gidma ma siyaasi mataqaanaa shacabka gidmi karaa hadhowdii qof
Ma jira, ma jira, waxaa laga dulmeeraysanaa.
Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni ma siyaasi shacabka gidmi karaa? Runtan.
May, dadkan already way fail gareeyeen, they fail already, way khasaareen. Meel ma jiraan adduunyada la ka gudmeen.
Ninka la yidhaahdaa oo madaxweynaha hadda xilka haayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mataqaana madaxweynaha Soomaaliya ah, ma siyaasi ka gedmi karaa oo mataqaana wiilkeygiiyo odawaayo dhiiqaha lugaha kala soo bax?
Hadda day markaasi wuxuu dhahay Bolsonaro, laakiin hadda asaa lugaha dhiiqo kula jira, hadduu dalka dhiiqo geliy lugaha haatadan.
Marka horta taasaa keentay. Waxaan rabaa inaan u gudbo tan arrinta mataqaana, waxaan rabaa inaan u gudbo NISA.
Nisaha saasaan u wadaynaa, waa runta, waa sax.
Ay taagan tahay. Horta waxaa bilowday aargoosi xun, weliba fool xun, weliba mataqaanaa aan hore loo arkin ayaa bilowday. Waxaan arkaya dad masaakiina Oo deganay mataqaana magaalada Muqdisho, Kaxda Shiiqaaleed.
Kaxda Shiiqaha.
Inta loo tegey Inta loo tegey guryahoodii iyadoo ogeysiis la siina, Si iyagu ay sheegayaan cagaf cagaf la iska gelshay oo alaabta xatee dhex taalo.
Masaakiino ah. La barakiciyo.
Yacni bini aadanimada kamid maahan xataa wax kale iska islaamnimada iska dhaaf oo mas-uulnimada iska dhaaf oo dadka waddanka kula lahay iska dhaaf, laakiin bini aadanimada xatee kamid maahan.
Ha, waa ma qurux badno dad masaakiina in xataa haddaa raraysid balays u samee, dibdejin u samee, haddaad ka kicinaysaad garata xataa.
3 bilood
Waqti sii, u sii sheeg.
Waxayba taagan yihiinba dadkan 16 sanaa deganaynin taagan dhulkan annagaa Dhulkuna walaashay waxay Dhulkuna haddaan kaaga warramo, dhulkuna haddaan kaaga warramo, walaashay waxay tahay dhulka haddaan kaaga warramo, dhulkan waxa waaye ka shiqaaleed.
In badan bay degan yihiin. Ka waran waa waxa waaye afar dowlad.
Berigii hore 2,000, kun kunaa lagu iibsaday, 1,500-aa lagu iibsaday iyo 2,500, 3,000.
Ha, waa la tii la iibinaya. Haddaan soo xusuusta. Waa tii la gadgadanaya, waa xusuusta.
Maantay wuxuu joogaa $40,000 Calaa boos.
Money. Ha, lacag badan u joogaya.
Ma garatay? Marka waxaa waaye rag siyaasiyiin ah arrintan macnaha, waana oo saraakiishii Badbaado Qaran group kamid ah la doonayo lagu abaalmariyo halkaas.
Ee saraakiisha dhulka Soomaaliya wuu banaan yahay. Dhulkaasoo dhan miyaa lagu haddii wax la siinayo Soomaaliya waa wada dhule, magaalada banaankeedana wada dhule.
May, dhul qaymo laho qofku wuxuu rabaa lacag weynayo oo hadduu
Marka waxa ma laga kicinaa shacabka maatada ah oo caruurtoodii iyo iyaga intaas sana deganaayeen, marka uqubada intaa la ka imaan karta, bal ka waran.
Arrinta labaad waxay tahay oo iyadana noogu soo xigtay in saaka gurigii Fahad Yaasiin la weeraray. Yani guddoomiyihii hore ama ninkii mataqaan madaxii nabad sugidda qaranka ninkii ahay in gurigiisi la galay oo la weeraray saakay, lala qaatay xitaa wax kasta ee qalab ee aaladii ku yaalla.
Maxaa gaariyaashiisaa la gurtaa, dhalan jirin, waa la xirxiray. Niyahow, arrinkaas waa arrin aad ma aragtay aan maanta aan ula yaabnay. Qofka haddii dembi haddii mahado maanta aniga dembi igu qoraysa ama aan xil hayo, eraboorka igu sug marka i maxkamadee wadankeena iyadoo la wada jooga caadi qof maxkamad ugu tagay shaqadiisa tagaa. Maxay tahay jahliga iyo boobka iyo dhaca iyo dhibka intaa la eg?
Waxa waaye waxa uu ka wada dambeeya walaashay waxay tahay Rooble ninka la yidhaahda ra-iisul wasaaraha hadda ku magacaaban xilgaarsiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salad horta waa rag isku mucaarad lahay oo isku rakiban.
Wallahi waa dhib weyn. Way isku xiran yihiin.
Wixii dhex marayna waad ogtaa. Rooble iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiinna waa ogtaa wixii dhex maray qaabkay isula dhaqmeen.
Wax badan dhex maro. Sheeko adaga dhex martay.
Ya.
Sheeko adaga xunaa dhex martay, aad u adag.
Kaliya maahine, waxaa dhacday xitaa in la xirxiray dhalinyaradii ka shaqeynaysa aeroboorka oo muqaadaraadka, qaybtii muqaadaraadka qaabilsan, iyadoo wadanka wixii ka baxaya wixii soo gelayaba la socotay, hadday tahay qaraxyada, hadday tahay daraagiska, hadday tahay lacagaha sharci darrada.
lacagaha, Wiilashan kuu sheegay, shanta wiiloo xiran ilaa iyo 15 meel 20 xiran.
Waa xiran yihiin. Weliba wiilkii joogay qaybta lacagta mataqaan qabtay lacagtii lacagtiisii 2018-kii ee oo mataqaana 10-ka milyan ku dhaweyday Imaaraadka ka qabtay.
Kaas Imaaraadkaa dalbadaa lagu yiri, mahadow wuu dalbaday, saaxiibsigu ugu tagaa, sawiro ka qaaqaatay. Wiilkaas gacan buu ku jiraa, xataa inuu noolaya in kale lama kala garanayo.
Horta insha Allah, horta waxa waaye dadku horta waa soo jeedaa shacabku, Ilaahayna wuu ka badbaadinaya gacantooda. Waxa waaye wiilkaas, laakiin arrintan laakiin waxay caddayhaysaa oo qeexaysaa in Imaaraadku, safiirka Imaaraadku uu wakiil ka yahay ay gacanta ku dhiga Soomaaliya, amarkooduna uu ka shaqay waa hadda ka baxay.
Marka iyaga asaa ka mas-uul ah maamulada iyo saddexdan bil Rooble loogu daray iyo baarlamaankan iyo adduunka wada yaacaya iyo dadkan la xirxiraya iyo ninkaanaaba dalka madax ka ah. Dadkeena marka waa iska mala awaal oo waa iska simbal iska kor joogta ah aan jirin.
Ha,
Way u eg tahay.
Qaab macnaha simbilow oo madax waxaa meesha
Iska magac ku yaal ah, magac ku yaal oo kale.
Mike Bryden wuxuu soo yeeriyo habeenkii xaggan ay mataqaa nin la yidhaha Mike Bryden ha joogo.
Wuu joogaa, shaluu la quraacdaa la yiri, waa kii soo qoray dhegdheer dhimatay. Waxaa la yiri rag Soomaali baa usoo qoray oo la shaqeeyo oo u jaajuusa waayo gumaysaha. Waxaa la yiri dadkii ayay caawataa ka dila dadkaasi ahaayeen xisbiyadaas oo kale. Marka maantana shisheeyihii wataan asaaba dalka dhinac ka xukumaya.
Waxaad kaloo ogaataa ninkaas waxaad hadda Twitterka maaragta ninka la yidhaahdaa lagu warahayo Waare adigu ahay oo macnaha Hirshabelle madaxweynaha ka ahay maarag oo le mataqaana farxad ay ii tahay inaan guri ku wada nool lahaa meel barayda maaragta.
Twitter beeska wuu ku jira, waa Wow, foolxumada adduunka aha.
Inaa lillahi.
Disgusting. Waa foolxumada adduunka be, waaba qof weyn waaye. Maxaa ka farxadda qofka dalkiisii laga saaray oo maaragtay layirarooda iska tag, muxuu ka sheeganaya kula noolnahay guri?
Horta ninkaas shaqaalo qortay. Midda labaad waa luqadda Soomaaliga sidaan anagu ugu hadlayna si ka
Wuu bartay, I know, laakiin xaqa oga leenahay wadankeena annaga wadamada kale kuma xadgudbin, wadanka in lagu xadgudbo sirtiisa iyo maaragtay qarankiisa xaq uma laha.
Wuxuu u bartaa asigu wuxuu luqadda u barta waxay tahaba inuu jaajuuso, isku diro dadka beelbeel isku diro Soomaalida ah, waaba sirdoon u shaqeeyo wadamada reer
Beelaha Soomaaliyeed. Waxaan ku weydiinayaa, wuxuu ku jiraa Twitter beeska Garowe Online, kama baxo, wuu fadhiyaa.
Asaga iskale dee,
Kama baxaba ya. Ma garanay wax baxbiyaani.
Asigaa le.
Yaa badan.
Biden asigaa iskale, waxa uu waxaa ka shaqeeya inta kale way ku magacaaban yihiin. Waxaana la shaqaystaan ku sheega hadda dadka la shaqeeya ku sheegaa waxaa waaye nima la yidhahdaa waa la shaqeeyo, waxaa la shaqeeyo oo madaxu yahay niman la yidhaahdaa ma arkina nimankan isu sheegayo kuwan oo ii sheeg
Gaari Jamba.
Heritage.
Heritage ala Heritage nooc walbaa ka buuxaa la yiri, nooc walba.
Heritage ha.
Ha.
Heritage waxa waaye, Heritage waa xogta waa shaqaalihiisa rasmiga, waa dadka u soo aruuriya. Waxaan cilmi baarisan ka wadnaa Soomaaliya markay leeyihin xogtaas Heritage
Cilmi baaris laga wada waxa waaye mataqaanaa dib u iibinta dalka buu ahaa lagu shiraayey, lagu miisaamayay ragga oo u jilicsan iyo ragga kale.
Marka horta arrin ka socoto, arrin argosia ayaa socoto. Maha Salaad meeshi loo ninkii maha diil qasha ninkii mataqaanaa nabad sugidaan u magacaabay.
Ana calool xumo badan.
Laakiin Wax kasta laakiinse waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Maxamed.
Ha, magaciisa hadda wiila wuxuu yidhi habeen hore hanay abaayo, maadaama oo cidda isku noqotay, waxaa la yidhi Xasan Sheekh horaa magacii xoogaa uga dhintay, uu yiri 100 shilin haddii raba iska tagaan, $100 iyo Nairobi qarax ka dhaco odayaashii tastuu yiri. Waxaa la yidhi markaa Xasan xooga hala saaray. Waxaa yidhi okay, waa la saaray. Markuu wiil joogay muxuu lacagta u saangareeyey? Ii sheeg. Hadduu magac fiican raadinayo shalay maanta ma ahe, annaga waaba garab taagnaan lahayn. Hadduu wax fiican samaynaye muxuu oga ogolaaday Rooble 3 bil ugu daray? Muxuu lacagta u saangareeyey? Maxaa waaya ninkaa Carabta fadhiya, kuwan cadaanka dhul fadhiya wadankii laga saaray? Maxay taan ku yiri badan Yurub u saangareeyey oo lasoo celiyey barcabadeedkii? Waxaan dhahay marka taariikh kasi xun lay ka haraysa haddana again and again ma jirayso.
Hor dadku waxaan arkay anigu dad dhegeysanaya madaxweynaha khudbadihiisa ee Xasan Sheekh saasuu yiri, Xasan Sheekh saasuu. War Xasan Sheekh Maxamed horta waxa waaye adduunka dadka uga aftahansan horta waa macallimiinta, dadka macallimiinta Oo wax soo baray ardayda waa dad intaasoo lagjar jeedsa markaas, waa dad aftahana ah, ma faham?
Ama macallin iskuulu ahaa.
Qofkuna markuu macallin yahay siisa banaanba waa aftahan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxa qofka ficilka ka turjum, qofka siisa banaanba ficilkiisa la fiiriyaa mar walba. Arrin marka anigu markaan daraasadeeyey wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxa waaye waa qof la isticmaalayo, laakiin daaha gadaashiisa Yani go'aamada isku gaaraynin oo laga maamulo haayo gebigiisa, ma faham?
loogu jiro. Maada taas waxaa ku fahmay Rooble siduu saddexda bil ugu daray, siduu joog u dhihi karin, siduu ma garanaysa wuxuu roob raba loo samaynaayo, waxyaabahan oo dhacaaya xataa qaarkood isaa lagu eedaynaya. Waxaa la yiri warkiis waa inaa yeeshaa. Marka in la maamulanayo taa waa ku caddahay, kulligood baa la maamulanaya one by one.
Weliba Rooble waxay tahay iyo isagu waa isku damanjadiido gebigoodaba. Meeshan group damanjadiid la yidhaahaa qabsaday, laakiin iska qabsadaano oo ma xumo oo group xisbiyaan oo qabsadaan.
Caadi waa marba qof, laakiin waxaa fiicnay xisbi wanaagsan oo dalka wax u tari karo, laakiin baag waa haddana another 10 12 years wixii lasoo qabtona gadaal ahayd ugu noqonaya. Macaadallah wixii isu soo qabta xataa waa baylaha.
Anigu waxaan aaminsan markaan eegay qaab markii la doorta sow isla markiiba Baydhabo isagoo ula dhaqmay oo isku dayay inuu xitaa yani madaxweynaha Koonfur Galbeed ula challenge gareeyo iyo qaabkay uu soco weysay.
Beedhabo waxaa laga rabay waxyaabo badan. Beedhabo waxaa lafta garay in laga bedelo. Beedhabo waxaa laga rabay in laisku daro ilaa Marka ilaa Muqdisho. Beedhabo waxaa laga rabay qofkay asiga wataan. Beedhabo waxaa laga war afaaro tira badan oo aan suuragelaynin, oo hadday reer Koonfur Galbeed yeelaan madaxdooda laga soo dhaadhiciyey ee kusii kursiga magaciisa looga tala baxa maanta, ee hadday maanta dhiibaan ayaga sharaf dhac u tahay, ay qaxayaan forever, way qaxayaan, waa dhamaatay.
Xasan Sheekh Maxamuud laba walaashay laba marba horta waa ka laba marba mataqaanaa waa ka sabra. Waadna ogaataa laba marba. Kow, maalintii isagoon xilkii weli la wareegin oo aan faylashi lagu wareejin oo seengareeyay lacagtii 2018-kii la qabtay qaranka kusoo gashay qaab macnaa illegal kusoo gasho dalka.
Weligan ma dhicin.
Wadankii sheegtay oo ka baqay in maxkamadda lala koro oo ka baqay uu yiri ma iliin lacagtaas uu yiri safiirka inta hoos uga tegay lacagta u seengariyay. Kow waa ka qora taas ayadoo tiis laga niyad jabsan yahay, laakiin rajo laga qabo. Haddana waa kana Mahad Salaad ugu magacaabay hay'addii nabad sugidda sirdoonka qaranka dhac.
Mahad, waxaan ku weydiinayaa, markii dowladdu lahayd 2 sanaan ku darsanaynaa, waa tii la quuq lahaaye, banaanada la taagnaaye, xataa kuwan shisheeye xalana ka buuxo dhahay odagaan kula shirshirne, miyaa maanta wax laga qabto? Dalku waa baylahay. Hadday Soomaalinimo jirto oo dalka laga naxayo, waqti bay iyagaba soo geliyeen. Maxaa loo eegsanayaa baylahadan? Ciidanka burburi qarnaa soo gashay, biladaa la siinaya, iyaga meelihii loo dhiibaya, dalku burburaya, Carabta way nagu dhex niikinaysaa, badii Yurubbaas maxay ahayd halkaa ka ilaalinayso. Dalku waa baylah. Marka ma aha inay fiirsadaan laftigood, waqti bay geliyeen. Ilaa annaga Soomaalida kan aqoonta le iyo kan kalaba indhihiis wuu ka eegaya maanta wax dhacaya. Marka soo uma jeedin raalli laga ahaa qaranka inuu baylaha noqdo inay iyaga raalli ka ahaayeen.
Saaka guriga Fahad Yaasiina la weerarar maahana, wixii ilaaladiisina iyo waa la wada xirxiray, hubkiisii wax walba lala wareego. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la wareega soo maha saakay haadhe.
Ha, wixii oo dhan baylaha
Waxaa ku xigi doonto inuu weeraro, waxaa ku xigi doonto od arki doonto, waxaa ku xigi hoyta waa Farmaajo, gurigu digay Farmaajo weerar.
Maxaa kaloo ku xigi doonaya? Markaasaa waa baryi daa, dad badan waa ugu baryi doonaa markaas.
Marka laba si unbaa lagu badbaadi karaa waddanka. Kow, in baarlamaanku uu badbaadiyo oo ninkan qarka ka tuuro, waayo Laba siba waa lagu badbaadi: in mooshin laga keenay xilka looga qaado lagu badbaadin karaa, inuu maadaama ra'iisul wasaare weli soo magacaabin Saddex mar ra'iisul wasaare haddii lagu celiyo wuu dhala dhacaa.
wadanka laga tuuro xilka. Ha, in laga gaaro. Ha, u dhacay ra'iisul wasaare 3 bil loogu daro waay oo awalba dhacsanaaba isaa nooleeyay haddii laakiin saddex ay ka keenaan he.
Maya, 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 waxaan ka wadaa